Laga been abuuranayo buumadaas oo dhexda laga jeexi, buuma dhuusa lagu jeexi waa maana buuma caadi loo jeexi maa, garsoore. Taasna aniga doodaan ka qabaa. Kow, dulaalkaas saas u weyn mudane qof gacan ku jeexi kara ma, garsoore? Asii jeexinaya, garsoore, bes marka gacanaaba geli kartaba, garsoore. Aniga waxa labaad aan dooda ka qabaa waxay tahay markii Habi dhulka laygu tuura ay leedahay gabadhan aniga qareenka aan u ahay shaqo ayay ku maqneed, waxay u soo socotay Habi gabadhan inay u imaado ay la dagaasho, laakiin xaqa mar walbo waa uu guulaystaa. Guriga Genyada Madow horteeda ayay ku turanturootay, waa ay dhacday, faashad ayay isku soo duubtay, sawir ayay iska qaaday, waxayna u gudbisay qareenka aniga iga soo horjeeday maanta u doodaayo. Waa been loo qabsanayo qofka aniga aan u doodaayo, waa ku turukuteen, mana ahan gabar gacan qaad looga bartay amaba dhibaato dad u geysan karta. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo ah bombalaha in la dhuuqay, bombala ma la dhuuqin. Bombalahan usaa dhuuqsanaay Calaawudiin maa la dhaha ma Salaaxudiin usaa dhuuqsanaay bombalahan. Bombala haween kasta xabadka la gashahayo, garsoore, oo lala jiifahayo, la dhahooyo anaa jecelkeyga waayo. Bombalaha iyadaa ku jiifata, garsoore, bombala la dhuuqi maaha. Saddexdan qodob aniga dood ayaan ka qabaa. Gabadha masaakiinta ah xaq ayaa ka maqan, waa la dulmiyey. $100 iyada ay leedahay ayaa, garsoore, laga qaatay. 100-kii dollar fiiri ku xumaan lagu xumeynayo, 100-kii dollar waxba laguma gadanin. Kibir waa kaa qaatay alla mobeelka kufar looga soo dhigtay, waa lagu soo dhejiyey, garsoore, caddeyn lagu soo bandhigay.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, bomba ayaa wejiga ka dhuuqay?
Garsoore, bombalaha iyada ka dhuuqda, iyadaas ula jiifi bombalaha. Na bombaladan genyada madow haddii dhuuqalaad bombalaha madowas noqon lahay. Genyada madow afka dhala fiiriyo usmaa cad.
Haye.
Aniga xaqiiqda maanta anigu imaado labo.
Qodobka saddexaad.
Muudaa ku jirtaa.
Haye.
Qodobka saddexaad oo ah
Aamus, ani idood maa ku dhahan mise madoogay waxay sheegaan ku dhahan idood, walaalow?
Maxaa jira hadda? Waxaan sheegay maayo, maku caayoya, maku doodoy.
Ay caayoosa, baabajey.
Isdeji. Geeyada madow waa gabar 21 jir ah, la dulmiyey, xaq ayaa laga galay, ku tagrifal dhanka lacagta ah ayaa loo geystay, xadgudub buume aysan jeexin ayaa lagu nabay. Xadgudubka labaad, gabar iska kuqufayso oo majo baasta le iskeeda u dhacda ayaa lagu nabayaa, garsoore. Si fiican u fiiri buumada, garsoore. Buumada dhanka midig haddii ay ka jeexnaan lahayd gacan ayaa lagu jeexay. Buumada dhanka bidix ayay ka jeexan tahay.
Jiif jiif jiif, warkaas waa diiday.
Okay.
Adiga garsoore.
Maya, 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 because waxaa ka soo jeeda waxay tahay dhanka loo turo dhanka bidixi waaye. Wejiga qaybtaasna mataqaanaa, wejiga qaybtaasa gabadha dhulka ugu dhacay. Marka problemka waa inaa sheegtaa, baabajey.
Okay, garsoore, waa soo socdaa. Aniga waxaan ka hadlayaa mid hadda buumada jeexan. Buumada hadday, garsoore, midig ka jeexnaan lahayd gacan ayaa lagu jeexan dhihi lahaa, laakiin buuma dhuuso lagu jeexay inta, garsoore, bidix ayay ka bilaawanta jeexitaanka. Si fiican u fiiri, garsoore. Aniga waxaan caddeyntan kuusoo hordhigay waxay tahay in qareenka gabadha aan u doodayo aan dembi dusha laga saarin.
Maxaa lagu jeexa? Dhuuso soo maaha?
Dhuusaa lagu jeexa, garsoore, ii qor.
Way noqon kartaa dhuuso ku dul.
Weliba dhuusada iyadaa kale ee suusaysan gal maaha, buuqlayeer wadaabta bowda waaye tan lagu jeexay. Bowda ii qor, bowda.
Bam. Waa qore bamta, waa qore bamta, waa qore, ku soco.
Okay, garsoore, dhicitaanka kuu soo haray. Dhicitaanka sida dhakhtarka uu ii caddeeyey, aniga markaan ku laabtay dhakhtarka iyadoo u tagtay, waxaa la ii sheegay gabadhan in ay qabto suuxdeen bishiiba hal mar ay ku soo kacdo. Markii ay dhicaysana derbi ayay ku dhafsatay wejiga, xanuunkaas dartiisa ayay la dhacday. Waa ay nabaysaa, waa xadgudub loo geysanayo. Weliba waa uu qariyey qareenka inuu u doodaayo gabadhan inay xanuunsan tahay. Warqadda caddeynteeda waa tanaa, garsoore, gacantaan ku hayaa. Waa ay xanuunsan tahay, iyada ayaa iskeeda u dhacday. Waxaan wareystay qof iyada u dhow, wuxuuna ii sheegay in gabadhan bishiiba hal mar ay dhacdo, socdintana ay qabto, laakiin waa la qariyey, maxkamadda lama keenin. Aniga caddeen ahaan ayaan gacanta u hayaa, waana ku tusayaa. Midda saddexaad oo ah
Waaya, waa mahadsan tahay qaray baabijey. Waaya, Cadnaan, waa hadli kartaa.
Mudane xeer ilaaliye, waxaan rabaa dhowr su'aalood inaan weydiiyo.
Mudane xaar Ilaaliya ma ahan, xer ilaaliya dheh, waa khalduusa magaca.
Haddee maxkamadda cadaaladda u baahan tahay.
Baabajey.
Maryan, Su'aalaha rabaa inaan
Muudka gal. Anshaxa maxkamadda ilaali, baabajey, muudka gal. Anshaxa maxkamadda iyo eedaabta ilaali, baabajey. Loo yaraa tahay, shaqadaada ku ekow.
Okay, garsoor.
Good. Maryan, ma noo sheegi kartaa waqtiga buumaha lagaa jeexay goorteeda?
2022-dii bishii afraad. Waxayna ii sheegtay buumaha sababta ay u jeexday inay u eg Saaxiibkeed exkeeda uu leeyahay waa ku riyooda kula exkeeda markaa saasaa kaa hujaa.
Codkaa kaaga go'aya kusoo celisaa, maxkamaddu dhegeysto, codka kaaga go'aya kusoo celi.
Buumaha waxay iga jeexday 2022-da bisha afaraad.
Waa gartay.
Waxay dhahay buumaha kaa buuma saaxiibkeyga uu leeyahay, saasaa u jeexay.
Okay.
Marka buumaha qaab noocee loo jeexay? Ma mala sharixi kartaa buumaha qaabka noocee loo sharax, qaabka noocee loo jeexay?
Shaqadooda anaa qabsanayo.
Because of buumaha mujeedaa, buumaha cabirkiisa mujeedaa, buumaha saddex angle marka loo qaybiyo 4 feet buumaha qaybta waa jeexan tahay, 4 feet hoos u jeexan tahay, 4 feetna waa noocaan, 17 feet waa kor, 25 feet waa saas. Marka buumaha wuxuu u jeexan yahay hab saambuuseed, qaab saambuusaana buumaha loo jeexay. Marka buumaha la jeexay, saambuus baa cunaysay.
Maya, haddoo masmas ahaan lahay anaga dooda ma qabi lahayn, laakiin masmas sambuus waay.
Nidaam, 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 nidaam.
Nidaam, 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 baabajee, nidaam, nidaam, nidaam.
Mudane xed ilaaliya, buumahaas waa buumaha aad u jecel, waa buumahaan ku faani jiray, waa buumaha keliya adduunka ka heestay. Gabadhaan iyadoo anigu xumeynaysa buumahay kala gatay, waxayna iiga dhigatay inay saaxiibteed ku xasuusanayso, saas ay u jartay.
Marka buumaha waa ku riyoon jirtay.
Buumaha buumahayga riyada waaye, haddaa buumaha waaye.
Waxaan ku hor qorayaa riyo.
Okay, Habi, waxaa kaloo ku weydiinayaa qaabkee ayay kugu dhaawacday geeyada madow loo yaqaano Muxubo?
Muxibo aniga anoo meel iska socdo oo waxba ku sameynin ayay ikala, iyadoo markaas ma uuraa lahaa, uur anoo leeyahay kala tuurtay cunugii iyo aniga saasaa dhaawac noo soo gaartay. Cunugeygan geeskaana ku diiraya, aniga geeskaana ka diiray.
Yaa ku wareeyey?
Garsoor, taada waa usoo noqoyeena, arrintaada waa usoo noqoyeena. Garsoor, hadda wicitaankan ka hadloonaa. Garsoor, isceli.
Raalli aada, raalli aada, haye.
Garsoor, isceli.
Okay, Habi, ma noo sheegi kartaa qaabka lacagta ay kaaga xaday?
Qofka lacagta laga xada ani maahan.
Oo kabaha ma ahayd adiga?
Maya, boombalaha la dhuuqi waaye.
Bombala ahayd miya? Okay, qaabkee ayay bombalaha kaaga dhuuqday iyo waqtiga iyo halkii ahayd?
Marna ma laga yaabo inaad Sadaa-udiinka iyo boombal ku tilmaamtid. Magacoo leeyahay Sadaa-udiin dheh.
Saaladiin, okay.
Faruurihiisa guduud waaye. Dhulkaas oo kor jirtaa uu soo galaani saasaa uga
Kadib maxaa samaysay? Kadib maxaa samaysay?
Markaa uu soo galay iyadaa korka ka qabtay dhinacaan iyo Sadaa-udiinaa soo qaaday, wuuna ooynayay.
Okay, ma report garaysay oo xabsigii kugu dhowaa ama?
Ani waxaa u dareemay inay ii kufsatay.
Okay, waa warqadda ah hayna, mudane xel ilaaliye, warqadii ee kiiskaas kusoo oogtay oo xabsigii ugu dhowaa ayay geysay gabadha geeyada madow loo yaqaano Muxubo.
Mobeelkan aan lacag kuma sawiranin.
Okay.
Okay, maxaad ka codsanaysaa, Habi, ugu dambeyn maxkamadda?
Qof kaleeta ii gashaa soo xasuustay.
Okay, mudane xeer ilaaliye, waa maqlaysaa, gabadhan cadaalad ayay u baahan tahay. Kow, buumaheeda ayaa saa loo galay. Labo, Saalaxudiin ayaa afka laga dhuuqay. Saddex, waad u jeedaa, daqar ayaa loo geystay. Marka waxaan kaa codsanaynaa cadaaladdan gabadheeda ilma Habi la dhahayo inaad noo siisid, insha Allah.
Maxaan dhahaa horta aan hadalka niga dhex galo, anoo bajaaj saaran oo ku farxinin oo waxba ku sameynin oo mobeelka isticmaalaya way sacbisay.
Okay, kiiskana wuu ku jiraa.
Waa sax bisa.
Hadda wax noogu muhiimsan, mudane xeer ilaaliye, waa buumahaas. Gabadhan leer badan ayay dareemaysaa in buumahaas eeto buumo kale noogu soo bedela rajeynaynaa.
Dheer markii dareemaysa marwaaxad leeyda.
Dowlada madow, ma jirtaa inaad Sadaa-udiin afka ka dhuuqday?
Haa, waa necbaa.
Kiis haddaan lacagta ku haddaan
Maya, garsoor sug, garsoor sug, garsoor, gabadhii dhahyaa laga geli, waxba ma fahansano.
Maya, sug, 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 sug.
Geeyada madow ma maqlaysaa?
Fiiri, aamus yaa aamus, garsooraha hadlayo. Sadaa-udiin, ma jirtaa inaad wejiga ka dhuuqday?
Haa, waa necbaa habeenkii.
Waa barnaamijkaada kow. Sadaa-udiin, ma jirtaa Habi ayadoo mooto bajaaj saaran inaa af af u tuurtay ee mooto bajaaj dhacdo intaas ay ka muruxday? Ma jirtaa?
Markay moobeelkay jibisiyaa saas u tuuri.
Kow, waa kiis kale.
Moobeelkaygaa u tuuri Jabra.
Garsoor, dood ayaan ka qabaa.
Yaa.
Moobeelkayga tuurtaa marka yaale.
Garsoor, dood ayaan ka qabaa.
Maxkamadda waa wareegtay. Haye.
Moobeelkay marka la jibiila saas u tuuraane.
Moobeelkeeda markii la jabiyaa tuurtay?
Markii ay jibisaa tuuray.
Waayahay bombalahan, waayahay bombalahan maxaa kuu geeyey? Bombalahan maxaa kuu geeyey? The reason bombalahan aa weji ugu dhuuqda lagaa raba dhuuqis weji. Hadda bombalahan xukunkiisa waxaa waaye dhuuqis, dhuuqis weji.
Weliba xeer ilaaliye, Habi gurigeeda ayay ugu timid markay dhuuqaysa boombalaha.
Waayahay, guriga maxaa kuu geeyey? Gurigeeda maxaa kuu geeyey?
Boombalaa ku dhuuqda, boombalaa inay guri ku dhuuqda u imaatee.
Guriga.
Garsoore.
Anaa hadlo.
Garsoore, gabadhan boombala dhan ma arki karto. Boombale ayada meeshay ku aragto afkay ka dhuuqee, idadaradaasna way qabtaa.
Aamus qaraal, aamus. Baabajay, arrinkan gabadha maxaa kale ma difaacaysaa?
Garsoore, waan difaacayaa, waana u taaganahay. Aniga gabadha aan u doodayo waxaa jiro xanuun maskixiyan ah. Wixii maya ah haa ayay dhahdaa, wixii haana maya ayay leedahay. Cadaadis ayaan dareemaynaa in labada dhinac laga saarayo, dood sharciyeysanna ayaan ka qabaa. Qodobada soo socdo ayaan kaga hortagayaa. Number 1, waxaan hubaa maalinta ay sheegayso iyo taariikhda ay tahay iyo 2022da ay tiri buumadaas ayay iga jeexday. 2022da genyada waxaa loo diray safar oo ay ku aadaysay Garoowe qayb ka mid ah si cunug yar oo xanuunsan ay u xanaanayso. Maba jooginba magaalada. Qodobka labaad oo ah in bombar hadday aragto gabadhan inay ku waalanaysana, cudur way qabtaa oo maskixiyan ah, laakiin ma ahan cudur ay qof biniaadan uga xadgudbayso. Xakameen ayaa la dhahaa cudurkeeda magaciisa.
Aada waaye.
Sharciga maxkamadda ilaali ee mudgal haddii.
Garsoore, cudurka ay qabto waxaa lagu magacaabaa tarmuus afyaxaas muddada sidoo dhakhtarku soo caddeeyey.
Maxay qabtaa? Ii sheeg cudurkay qabta, ii sheeg.
Tarmuus afyaxaas.
Tarmuus afniyacaas.
Okay garsoore, midda ah in bombalahaas ay xadgudub ku samaysay uu gaduudan yahay ayaa la yidhi afka bombalaha. Gabadhan maba isticmaasho roseto wax la yidhaahdo, bishimaheedan ilaahaba u dhaliy waa madow yihiin, qof kasta arki karo.
Good point, good point, good point.
Waa been abuura laga sameynayo gabadha masaakiinta ah. Aad iyo aad ayaa looga gardaran yahay. Annaga
Waa mudane xeer ilaaliye.
Garsoore, aniga ayaa wata, iga aamus ninkan.
Canaan, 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 baabajaya wad ma soo dhex geli kartid.
Garsoore, aad baad u mahadsan tahay. Sida aan caddeemaha kusoo bandhignay, garsoore, haddeen indhaha layska qabanaynin, sharciga indhaha lama qaban kara. Haddii dad qaar ay isku dayayaan inay lacag soo qaataan, kadibna qof dembi leh ay ka dhigaan qof.